Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka caalamka daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ku wajahan maanta Aqalka Cad, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweyne Donald Trump. Kulanka Washington ayaan eegi doonaa iyo weliba xogta kulankaasi. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Kenya waxa ay si rasmi ah u xaqiijisay inay xakameysay weerar dhanka internetka ah oo lagu qaaday bogaga dhowr wasaaradood oo dowladdaasi ay leedahay. Waxyaabaha kale ee aada sidoo kale daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona qorshihii nabadda Trump uu ka waday Gaza oo wejigii labaad galay kadib ansixintii Qaramada Midoobay qaraarkii la horgeeyay. Qodobadaas iyo wixii noogu soo kordha ayaynu isla eegi doonaa, balse waxaynu ku hormaraynaa xogta iyo macluumaadka kulanka dhaxal sugaha Sacuudiga MBS iyo Donald Trump ay ku yeelanayaan maanta Aqalka Cad ee Mareykanka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah ku gaaro dalka Mareykanka, halkaas oo uu magaalada Washington kula kulmi doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Booqashadan ayaa ah mid si weyn indhaha dunida u qabanaysa, maadaama ay kusoo beegantay xilli isbedelo siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka socdaan gobolka. Inta uu ku sugan yahay Washington, Bin Salmaan waxa uu diiradda saari doonaa xoojinta xiriirka dhaqaale iyo midka maalgashi ee labada dal, kuwaas oo muddo dheer ka wada shaqeynaya iskaashiga istaraatiijiga ah. Riyaad ayaa waxaa kale oo ay wadataa himilo ay ku dooneyso in laga gaaro heshiis difaac oo ballaaran oo dhammaystiran oo dhex mara Riyaad iyo Washington, taasi oo ay u aragto inay muhiim u tahay amniga boqortooyada iyo mustaqbalka iskaashiga labada dal. Si kastaba, heshiiska difaac ee ay Sacuudiga dooneyso weli waxa uu wajahayaa caqabado ku saabsan ansixinta Koongareeska Mareykanka. Maamulka Trump ayaa waxa uu ku howlan yahay sidii uu usoo kabsan lahaa amaba uga soo kabsan lahaa taageero siyaasadeed oo arrintan lagu meelmarin karo oo uu ku mashquulsan yahay, iyadoo Washington ay dooneyso in Sacuudiga uu sii ahaado saaxiib istaraatiiji ah oo ka fog saameynta sii kordheysa ee Shiinaha iyo Ruushka. Mid ka mid a qodobada ugu adag ee miiska saaran ayaa ah suurtagalnimada in Sacuudiga laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee F-35. Tallaabadan ayaa Israa'iil walaac xoogan ay ka muujisay, halka madaxweyne Trump uu sheegay inuu ka fiirsanayo ogolaanshaha heshiiskaasi, sida uu sheegay warbixin ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Arrintan waxa ay noqon kartaa mid bedesha dheelatirka military ee gobolka haddii la ansixiyo heshiiskan diyaaradaha F-35 in lagu wareejiyay Riyaad. Dhankan iyo Kenya haddii aynu eegnana, waxa ay dowladdaasi sheegtay in ay xakameysay weeraro dhanka internetka ama cyber ah oo lagu bartilmaameedsaday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda dalkaasi. Nairobi waxa ay xaqiijisay in la xakameeyey weerar internetka ah oo subaxnimadii Isniinta lagu qaaday wasaarado dhowr ah oo ka tirsan dowladda Kenya, kadib markii mareegaha qaar si kumeel gaar ah hawada looga waayey. Weerarkan ayaa waxaa sheegatay koox ka dambeysay in ay fulisay, taasi oo bartilmaameed ka dhigatay nidaamyada muhiimka u ah adeegyada dowladda dalkaasi. Waraysi qoraal ah oo lasoo saaray 17-kii Novembar, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Raymond Omolo ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay dhaqan gelisay habab gaar ah oo looga hortegayo islamarkaana lagu yareynayo saameynta weerarada noocani oo kale ah ee cyberka ah. Waxa uu xusay in ay si dhow ula shaqeynayaan hay-adaha amniga iyo kuwa farsamada si dib loogu soo celiyo adeegyada ay saameynta ay ku yeelatay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyay weerarkan, isaga oo ku tilmaamay xadgudub sharci iyo weliba mid jebin heshiisyo caalami ah oo lagu dhaqmay. Waxa uu sheegay in falalka noocani ah ay ka hor imaanayaan xeerarka ku-tagrifalka internetka iyo dembiyada cyberka, xeerka warfaafinta iyo weliba isgaarsiinta iyo sharciga ilaalinta xogta ee Kenya intaba waa uu ka hor imaanayaa, buu yiri. Wasaaradaha la bartilmaameedsaday ee weerarkani loo geystay waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda tamarta iyo weliba shaqada iyo biyaha. Inkasta oo ay mareegaha qaar si kumeel gaar ah u xakameeyeen, dowladda Kenya ayaa waxay xaqiijisay in dhammaan nidaamyada muhiimka ah dib loo howlgeliyey, islamarkaana amniga dijitaalka ah la adkeynayo si looga hortago in weerar noocani oo kale ah ay soo noqnoqdaan. Arrimaha Gaza haddii aynu eegnana, qorshihii nabadda ee Trump uu ka waday marinka Gaza ayaa galay wejigii labaad kadib markii Qaramada Midoobey ay ansixiyeen qaraarkii qorshahaasi looga hadlayay. Ma jirin dal diiday, laba dal ayaa ka aamustay.
Waana Shiinaha iyo Ruushka. Dalalkii kalena waa ay ansixiyeen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Madaxweyne Donald Trump ee Gaza, iyada oo aanay jirin dal si cad uga horyimid qaraarkani. Qorshahani waxa uu diiradda saarayaa dhismaha laba hay-adood oo muhiim ah: guddiga nabadda oo maamuli doona howlaha gargaarka bini-aadinimo iyo ciidanka xasilinta oo amniga Gaza sugi doona. Tani waxay calaamad u tahay dadaal cusub oo lagu doonayo in lagu maareeyo xaaladda bini-aadantinimo iyo midda amni ee marinka Gaza. Cadaadis uga yimid dalalka Carabta kadib qaraarka ee Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay si cad ugu diray in Falastiiniyiintu mustaqbalka ay yeelan doonaan dowlad madax bannaan. Dalalka Muslimiinta u badan oo ay ku jiraan Sacuudiga iyo Turkiga ayaa waxa ay taageereen qodobkan, taasi oo Abu Dhabi iyo Dooxa ay ku tilmaameen tallaabo u dhow hirgelinta xal laba dowladood ah. Qaraarkan oo Mareykanka diyaariyey ayaa sharciyad u raadinaya in Gaza loo diro ciidamo caalami ah oo ka socda dhowr dal, kuwaas oo mas-uul ka noqon doona xasilinta xaaladda amniga Gaza. Toddobaadkii hore, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku hanjabay in ay diidi doonaan qaraarkan, iyagoo ku andacoonayay in uu wiiqayo xuquuqda Falastiiniyiinta. Si kastaba, markii qaraarka saacado ka hor la horgeeyay Golaha Ammaanka, labada dal waa ay ka aamuseen, waxaana ay ansixiyey 13 xubnood oo kale oo xitaa ay ku jirto Soomaaliya. Ciidamada la diri doono ayaa awood waxay u yeelan doonaan inay ka hortagaan in Gaza noqoto goob hub lagu kaydiyo, islamarkaana la burburinayo warshadaha hubka ee ururada ama kooxda Xamaas ay halkaasi ku isticmaaleysa, halka ay sidoo kale ilaalinayaan xuduudaha Gaza ee Masar iyo Israa'iil. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah in la abuuro jawi amni oo taageera dagaalada ee halkaasi ka socda, kuwa lagu soo afjarayo, qeybna ka noqonaya dadaalada nabadeed ee gobolkaasi. Qodobadaas ayaa ahaa kuwii caalamka ugu waaweynaa. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.